Ninkii wuxuu toos maaragtay xabado ugu furay walaalkay. Xabadihii walaalkay ka baxeena waxay ku dhaceen aabbahay. Aabbahay wuxuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray walaalkay isbuuc kadib. Waxaa meesha ku waayey walaalkay iyo aabbahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogto. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhacaba soo aragteenba. Ninkaad soo aragteen waxaa dabcan lagu magacaabaa Sido Baba. Waxa uu ka tirsan yahay golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa wasiirka diinta iyo waqaafta maamulkaasi. Sido Baba dabcan waa shakhsi caana, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dabcan wuxuu ka sheekeeyey qiso aad iyo aad dabcan qof walba taabanaysa, isla mar ahaantaana cafiska inuu yahay wax shay qaali ah haddii qofka muslimka ama dadka muslimiinta markii xurguf ama wax uun uu ka dhexeeyo in qofka kale walaalkiisa ah inuu cafiyo. Laakiin tani xurguf iyo dee laba qof erey ay isdhahan oo ay ka weyn tahay, waxay tani salka ku haysaa geeri, weliba laba qof oo ehelkiisa ah oo saameyn badan ku yeela ku lahaa guud ahaan qoyskooda. Waayihii hore dabcan Soomaaliya waxaa ka jiri jiray dagaalo sokeeye, in aanooyin qabiil isku ugaarsado. 90-kii wixii ka dambeeyey burbur badan dalkan uu ka dhacay, dad badan dagaaladii ay ku kala irdhoobeen, dalka dibadiisa loo barakacay, in dadku qabiilba qabiil kale uu beegsanayo, hebel waa laga tiri badan yahay, kan beel hebel waa sidan, waa la isku beegsan jiray. Dan waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah, sida markaas uu sheegay Sido, in nin beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, uusan carabaabin magaciisana uu qariyey, waxa uu sheegay in ismaandhaaf iyo muran uu soo kala dhexgalay walaalkiisa. Markii arrintii meel xun ay gaartay, aabbaha ayaa kusoo baxay iyo dad kale, si uu sheegay aabbo inuu dhexgal ayuu rabay arrintan, xalkeedan uu dejiyay, maadaama qof waalida uu yahay, kana wiilkiisa uu yahay, ninkan kaleetana dabcan aqoon I think inuu u lahaa. Markaasi ma dhicin. Murankii inta mar kale bilowday ayaa ninkii xabad ayuu wuxuu ku furay Sidow Baaba walaalkiisa. Xabadii ka dhex baxday walaalkiisa waxay ku dhacday aabihiisa. Isbuuc kadibna kama dambeyn isagana halkaas ayuu ku geeriyooday. Laakiin ninkii muddo kadib dalka dibadiisu aaday, isagoo dabcan dee culeys badan dusha ay ka saaran tahay. Waxa uu la soo xiriiray Sidow oo markaasi guud ahaan wiil dhan guriga isagoo ahaa, aabihiis hadda wiilashiisa isagoo ay kasoo hareen. Dan markii dambe qisadii iyo wixii dhac markaas uga sheekay, maadaama xilligaas isaga uu yaraa Sidow Baaba, uu dhahay xilligaas aad baan u yaraa, wuu ila soo xiriiray kadib say wax u dhaceen uu ii sheegay. Marka wuxuu dhahay intaba adaa iska lahu dhahay in maxkamad laysoo saaro, la i qisaaso, dadkaas qisaastooda laiga gooyo, iyo inaan diyo bixiyo, in la cafiyo. Diyaara waa maanta inaan sharciga Islaamka hortago, laigeeyo iyo sharciga garsoorka waxa uu qabo, guud ahaan wax walba oo markaas la soo jeediyana in halkaasi go'aankeeda dabcan aniga lagu gaaro. Ninkii kadib haddana waxaan ku wada kulanuu dha markuu qurbaha ku yimaaday xaramka, dee meel ka fiican oo ka wanaagsan oo ay ku kulmi lahaayeen laba qof oo muslim ah ma jiri lahayn. Halkii ayaa lagu kulmay, lasku arkay. Kadib arrintii ayuu u sheegay wixii oo dhan. Markaasuu yiri waxaan kaaga baahanahay inaad i cafiso, maadaama aad tahay nin walaalkay ah, dhibkaas aan shaqsiyan aniga idin gaarsiiyey qoyskiina. Wuxuu dhahay aniga go'aan ma gaari karo, waa inaan lasoo tashtaa guud ahaan waalidkayga iyo dadkii. Intaas kadib waxaa socday yiri wada xaajood iyo wada hadal. Mar ina hadalka badan idinku dheereeyo saad u fahantaan iyo guud ahaan u dhegaysataan mawduucii muuqaalka. Waxaa ka codsan lahayn adiguna muuqaalkan like saarta, siina share garayso. Waxaan ila wadaagi doonaa sidoo kale, saaxiibayaal, fariin yar oo ku saabsan caawinta caruurta agoonta iyo kuwa danta yar, maadaama ay nagu soo dhowdahay maalmihii farxadda. Waxaa jira caruur badan oo Soomaaliyeed oo aad u taag daran, aana awoodi karnin waalidiintooda inay ciidda ay ka bixiyaan, iyo kuwo agoon ah oo waalidiintooda ay geeriyoodeen oo ay sadaqadu ku baxayso. Marka tiimka ololaha ciisii caruurta danyarta ayaa iisoo dhiibay fariintan, waa idinla wadaagi doonaa. Waxaana sii gudageli doonaa markaas hadduu Alla raali ka noqdo muuqaalka walaalkeen Sido oo sharaxaada guud ku bixinaya, islamarkaana uu faahfaahinta guud kaga bixinayo. Marka hore noo dulqaata labada daqiiqa nasiya, nala daawada muuqaalkan, fariinta aan u gudbinayno bulshada Soomaaliyeed. Adigu waad ka qayb qaadan kartaa inaad ciidsiiso walaalahaas.
Nolosha iyo waayaha carruurnimo waa mid ka mid ah xilliyada ugu xusuusta iyo xaaladda badan ee qofka soo mara. Waa waqti laxawgoodu ka taag sarreeyo dubaaqoodu oo dareenkoodu si xowli ah ayuu u shaqeeyaa.
Maalinta ciidda ayaa ka mid ah maalmaha sida gaarka ah ugu asteysan riyaaqa nolosha caruurnimada, taasoo caruurta si gooni ah dhadhan iyo xamaasad ugu leh. Waa maalin labiska ugu quruxda badan ay ku xaragoodaan, hadiyadaha ugu badanna ay helaan, ciyaarba midda ay ka jecel yihiinna wadajir ayay ugu dheelaan iyagoo aada u faraxsan. Nasiib darro, caruur badan oo danyar iyo agoon isugu jira sidaasi uma ahan maalintaasi. Ma haystaan dhar iyo labis qurxoon oo ay maalinkaasi ku ciidaan, ma ciyaaraan oo sida asaagoodaha uma farxaan, mana jiraan cid u maqan iyo ceel u qodan toona, oo iyaga waa maalin daruuraha murugada dushoodu ay ka horeyso. Haddaba annaga oo ah samafalayaal ku midaysan ololaha ciidsiinta caruurta danyarta ah, waxaan sanadkii afaraad oo xiriira ciidsiinaynaa tiro caruura oo danyar ah oo isugu jira agoon, kuwaas oo aysan haysan waalidkooda, awoodna u lahayn inay u iibiyaan dharka ciidda, kuna nool xeryaha barakacayaasha iyo daafaha caasimadda Muqdisho. Ujeedkeenu waa inaan cod u ahaano caruurta danyarta ah ee aan maalintaasi farxadda leh haysan dharka iyo agabka kale ee maalintaasi u qurxin lahaa, innaga oo deeq iyo tabarucaad u weydiina ummadda Soomaaliyeed ee gargaarka iyo samafalka jecel. Mahad Eebe, sanadkii tegay waxaan ciidsiinay in ka badan 1000 caruur oo danyar iyo agoon ah, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaan sanadkan hiigsanaynaa inaan laba jibaarno tiradaasi oo aan caawino ugu yaraan ilaa 2000 oo caruur ah. Haysatada waxaan la buurnin ayaa farxad u ahaan kara nolosha mahaysatada. Haddaba walaal, ka qayb qaado barnaamijka oo ku dir tabarucaadaada lambarka iyo akoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa caruurta danyarta ah oo farxadda ciidda ula siman asaagooda.
Waaya saaxiibayaal, waxaan filaa inaad wada daawateen fariintii yareed ay iisoo dhiibeen asxaabteyda ololaha ciidsiin caruurta danta yarta ah ee xilligan u baahan in la garab istaago, maadaama inaan ku jirno bishii barakeysan ee Ramadaan. Markana waxaan idila wadaagi doonaa muuqaalka Sidow iyo sidoo markaasi u sharaxayo dhibkii markaasi dhacay iyo sida isagu u saamaxay.
Mahadsan tahay. Horta runtii waa sax. Waxaan u malaynaa maalintii ay ahayd bishii Maarso, maxaan ku irahdaa, labadeedii 1992dii ayay ahayd. Runtii waxay maalin uur ku taallay ii ahayd oo aan ilaawi karin dhibaatada maaragtay aniga si shaksiya ii gaartay. Shaksi waxaa jiray ay isqalbi gaareen walaalkay oo ay isku dhaceen, dagaal yar dhexmaray. Aabbahay oo ku baxay arrintaas inuu dhexdhexaadin sameeyo ayaa maaragtay xoogaa waxaa ka dhacay meeshii problem. Ninkii wuxuu toos maaragtay xabado ugu furay walaalkay. Xabadihii walaalkay ka baxeena waxay ku dhaceen aabbahay. Aabbahay wuxuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray walaalkay isbuuc kadib. Waxaa meesha ku waayey walaalkay iyo aabbahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xilligaas waa yaraa. Waa jirtay in maaragtay markii aan xoogaa yar soo qaangaaray, ninkii problemkaas geystay oo dhibaatadaas geystay wadankii waa ka tagay, wadankii dibadiisuu ku noolaa. Ma rabo maanta inaan magaciisa halkan ka sheego. Wuxuu iga codsaday inaan kulanno markaan dowladdii aan ku biiray oo aan xoogaa nin aan maaragtay sanooyin ka hor, 2 sano ka hor inay tahan u malaynayo. Waa isoo xiriiriyey, waa isoo raadiyey. Ilaahay xamdigiisa waxaa suuragashay inaan ku kulanno waddanka Sacuudiga, khaasatan xaramkan ku kulannay, waa is aragnay. Wuxuu iga codsaday hadday suuragal tahay, odayaal iyo waxbaa markii horena jiray oo arrintii aan ka wada hadalnay, haddii ay suuragal tahay inaan fadhiis in diye uu bixiyo oo maaragtay ama aan ahayn haddii wax walbo in hay-adihii, maxaan ku yidhahdaa, cadaaladda garsoorkan haddii aan diido inaan diye qaato, inuu maaragtay arrintii inaan la wadaagno wax allaale iyo wixii lagu xukumo. Wuxuu ii gaaray inuu yidhaahdo haddii ay dhacdo xataa in la iqisaasto waa ogolahay, yidhi, aad iqisaasanaysaan. Marka anoo ka faa'iidaysanaya maalin dhoweyd, maalinka jimcaha aheedeed, maalinka jimcaha hadda aan soo dhaafnay aheyd, oon bartayda Facebook ku daawacay. Waqti badan iyo fikir dheer kadib familkayga iyo walaaladay iyo kulli waa la wadaagay, maadaama welidamka aniga aan ahay oo aabbahayga wiil ahaan aniga aan ka joogo xaggiisii oo wax wiil kale aana jirin. Anigaa go'aansaday si shakhsi ah markay inaan maaragtay waan u qoray warqadna notaayaan ugu qornay, waan u diray familkii iyo dadkiina waan is aragnay inaan si Ilaahay dartiis aan ka cafiyey, Ilaahay dartiis aan u cafiyey. Insha Allahu tacaala kolley muuqay wuu daawan doonaa, isagana wuu hadli doonaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka noqdo. Aanu ku jirno bilaha xurmada leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xurmeeyey aan ku jirno. Marka sidaasaan u qaatay taariikhda taasay ahayd. Marka insha Allah aada u mahadsan tahay. Alxamdulilah, horta markii hore intii aanan ani isaga is arkin oo aanan isku arkin Beytullahi alxaraam, beytka Ilaahay intaanan isku arkin ka hor, ma jirin wax la yidhaahdo oo aniga igu abuurnaa inaan cafis fidiyo.
Laakiin alxamdulilah, Ilaahay naxariistiisii ayaa maaragtay qalbigaygii soo gashay. Ninkiioo go'aansaday iyo qirsan in problemkii isaga uu geystay, dembina ay tahay, inuu uu og yahay in dembigii uu galay. Waxyaalo badan oo calaamaad badan uu ii sheegay inay jiraan oo maaragtay uu seexan kari waayey habeene badan oo arrintaa problem badan ay ku haysay. Marka adiga waxaan is yidhi marka xoogaa yar ma rabi inaan hadda meediyaha iyo wixii aan isdhahnay meesha ka sheego, laakiin anigaa go'aansaday Ilaahay dartiis inaan u cafiyo, aan maaragtay aan ka cafiyo, isagana inuu Ilaahay saamaxo, uu dembi dhaaf inuu Ilaahay siiyo. Way jirtay odayaal oo arrinkan galay, maxaan ku rahdaa, maalmihii koowaad oo yacni iga codsaday in maaragtay aan reerkan la fadhiisano oo wax badan arrinkan ka soo shaqeeyey. Markii aan u sheegay go'aankayga ahaa, anaa ka fekeri doona inaan maaragtay sidii aan yeeli doono. Laakiin markii aan u sheegay, runtii aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen, waana ku farxeen go'aanka aniga aan qaatay.